بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى أيام هادسكله mudan xilli walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo, la ammaano. Wuxuu ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad, inuu dhammaystiran yahay oo aan dhimanaan lahayn, naqsi inuusan lahayn, uu ka nasahan yahay. Marka labaadna wuxuu ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay wax kastoo laysku ammaano isagaa bixiyey oo addoommadiisa siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu deeqay. Marka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala baan u mahad celinaynaa oo aan ammaanaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaa mudan in loo mahad celiyo bacda dalika walaalaha Majlisulbayaan iyo mashaayikhdeeda iyo walaalaha iskaashaday, isku kaashaday inay runtii wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan timid, in loo ilaaliyo diintooda, dhaqankoodii loo ilaaliyo, ee danahooda iyo masaalixdooda kale laga shaqeeyo. Arrintaasoo runtii maslaxa iyo dan caama ah, dantii caamka ahayd oo qeyb ka mid a dowladda mas-uuliyaadkeedii ka mid ah inay isu taagaan runtii waa mudan yihiin in lagu garab istaago, waana mudan yihiin in looga mahad celiyo. Jazaahum allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana barakeeyo. Bacda dalika waa mahadsantihiin dadka walaalaha ah ee masaajidka fadhiya ee ku talagalay inay ka faa'iideystaan kelimaadka mashaayikhda iyo culimada. Cunwaanka kulanka sanadkan oo kelimadeyduna ku saabsan tahay waxa weeyaan waa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Hadalkaasi wuxuu qeyb ka yahay hadal shan qodob ka koobnaa oo loo jeediyey ninkii maalyahanka ahaa ee dhaqaalaha lahaa ee la dhihi jiray Qaaruun, xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu noolaa ninkaasi. Nin hanti badan iyo xoolo badan Ilaahay siiyey buu ahaa, ilaa Qur-aanku uu ka cabiray khasnadaha iyo bakhaarada hantidiisu ku jirto furayaashooda waxay ku culus tahay inay qaadaan koox rag ah. Furayaashii baan la qaadi karin, hantidu intay leegta. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qooqay oo kibray oo xoolihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ee ka qaaday inuu kibroo qooqo oo xadgudbo. Kadibna dadkiisii tolkii iyo dadkii uu la joogay qaar fiicnaay oo ku jiray oo dad wanaagsan ahaa ayaa waxay u soo jeediyeen dhowr qodob, talooyin dhowray u soo jeediyeen. Talooyinkii waa Alla inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War Qaaruunow, ha kibrin, ha qooqin, Ilaahay kibirka iyo qooqa ma jecla. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey oo hanti ku siiyey, inaad ku kibirtood kuu qooqdo ma ah. Sidaas daraaddeed dhaqankaa Ilaahay ma jeclee, kibirkiiyo qooqa iska daa. Qodobkaas bay u soo jeediyeen. Qodobka labaad ay u jeediyeen wuxuu ahaa: Wabtaqi fiimaa aataaka allahu daara alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadsataa degmada aakharo. Bimacnaa wixii Ilaahay adduunka kugu siiyo xoolo ah, hanti ah, waxaad uga faa'iidaysataa daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo jidka Ilaahay iyo inaad aakharo Ilahay agtiisa wax kaga hesho. Leanna waxa weeyaan degmadani qiimo ma leh. Waxaad ka dhigataa beer aad berri midhaheeda goosato, xoolahaagan uga faa'iidayso inaad Ilaahay agtiisa maalinta aakharo wax kaga hesho. Qodobka saddexaad ay u sheegeen waxa weeye, iyo kelimada saddexaad, walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Ilaahay wixii dheef ee adduunka kaaga qoray iyo wixii aada adduunka ku leedahayna ha halmaamin. Yacni adduunkaagana ka faa'iidayso. Wixii Ilaahay cunto kaaga qoray, wixii cabitaan uu kaaga qoray, wixii hoy uu kaaga qoray, wixii muxuu ahaay shahawaadka mubaaxa ah iyo xalaashaa Ilaahay kuu xalaaleeyeyna ka faa'iidayso. Adduunkaagiina ka faa'iidayso, aakhiradaadiina tabco waay. Qodobka saddexaadna saasay u jeediyeen. Qodobka afraad waxay ku yidhaahdeen, waa tan hadda cinwaanka mu'tamarku uu yahay, wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Wanaag samee oo Ilaahay addoommadiisiiyo khalqiga wanaag u samee sida adigaba Ilaahay wanaag kuugu sameeyey. Yacni waxaanaad haysato wanaag Ilaahay ku siiyey wey. Wanaaggaasi abaalkiisu ha noqdo iyo abaalgudkiisu inaad adiguna Ilaahay addoommadiisa wanaag u samayso. Qodobka shanaad ay u jeediyeen wuxuu ahaa, walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Dhulka ha fasaadinin, dulmiga, xadgudubka, xaaraanta, waxan aada wadaniyo iyo fasaadkan dhulka ka daa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecda kuwa wax fasaadiya. Shantaa qodob bay u jeediyeen. Shantii qodob mid ka mida wey wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Macnaheedu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala inaad garato ixsaankuu kuu galay iyo ixsaankaa maxaa kaaga aadan. Ninkii Qaaruun ahaa markay hadalladaa u jeediyeen oo hadallo qiimo badan oo waaniyeen oo wax u sheegeen, jawaabtiisu waxay noqotay inuu yidhaahdo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Warkaad sheegaysaan waxba kama jiree, waxaan aad arkaysaan waxaa laygu siiyey jacayl Ilaahay jecel yahay iyo ogaansho Ilaahay uu ogaaday inaan mudnahay. Waxaan la yskama kaysiinin, yaa wax la iska kaysiiyey ma ah, laakiin waan mutaystay. Waxayna ku tusaysaa in Ilaahay i jecel yaho i doortay oo addoommada intooda kale aan ka sito. Warkaasuu ka kacay. Waanadii iyo wixii loo sheegay oo dhan dhag muusan u dhigin. Macnaha waxaa laga wadaa marka oo cunwaanku uu yahay in aan laba qodob isdul taagno waay. Qodobka koowaadi waxa weeye inaad ogaato ood fahanto wax kasta ood haysato meesha uu ka yimid, inuu yahay ixsaan Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo samafal iyo wanaag uu kuu galay. Hadday tahay xoolo aada haysato, hadduu yahay cilmi, hadduu yahay caqli, hadduu yahay carruur, hadduu yahay guryo, hadduu yahay wax kastood haysato, meesha uu ka yimid waa ixsaan, waa samafal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu samafalay waay. Taa waa qodob, inaad qirto ixsaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo nicamkiisa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ixsaanka uu kuu galay waxa uu ku siiyey keliya ma aha. Ixsaanka Rabbi kuu galay wuxuu ka soo bilowdaa iijaadka, inuu ku ahaysiiyey Adoon jirin oo aan wax jiro ahayn ayuu wax jira kaa dhigay. Asalkaagii buu abuuray oo Aadam ah, Xaawaa la abuuray. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray aadamaha tarankiisu siduu kusii jiri lahaa. Adigana Rabbi tabaaraka wa tacaala waqti uu kuugu talagalay ayuu ku keenay. Marka imaanshahaagii iyo abuuristaadii iyo keenidaadu waa ixsaan Ilaahay kuu galay buu ahaa. Ixsaanka Ilaahay kuu galay tabaaraka wa tacaala cid Rabbi ku kaalmaysa ma jirto, cid Allah tabaaraka wa tacaala gacan ka geysatay ma jirto. Xataa waalidkaa inay gacan ka geystaan iskaba dhaafe, xataa lama ogeysiinin, looma sheegin, lama wargelin, lagalama tashanin. Marka ixsaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo bilaabanayaa jiritaankaagii inuu ku keenay baa ixsaan ahayd. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ku keenay, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey wixii aad ku noolaan lahayd oo aad ku jiri lahayd. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, asbaabtii nolosha ayaa la sii diyaariyey. Hawadaad qaadan lahayd waa sii diyaarsanayd, cuntadaad cuni lahayd waa diyaarsanayd, cabitaanku waa sii yaalay, hooygii waa sii jiray, hooyiya aabbo oo gacanta kugu qabto ku xanaaneeya way sii jireen. Wax walba waa sii diyaarsanaa, wax diyaarsan baad u timid. Asbaabtan noloshu ku taagan tahay ee asaaska u ah Allah baa diyaariyey tabaaraka wa tacaala, waa ixsaan. Ama ha noqdo kuwo lagula wadaago ama kuwo kuwa khaas adiga ha noqdaan. Taana wax weeyaan waa qeybta la yidhaahdo alimdaad walicaasha. Nicamkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu ku siiyey waa ixsaan. Waa ixsaan marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in qalbigaagu uu arko shaygan inuu ixsaan yahay, inaad qirtood ictiraafto. Sida nabigeenu sal alla alay wasalam ducadiisa uu dhihi jiray, abuu'u laka binicmatika calaya, inaad qirto ood ictiraafto nicmadan, waxan inuu nicmo yahay, shaygan inuu ixsaan yahay, inaad adiga dhanba ka samaysan tahay ixsaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu sameeyey inaad tahay, inaad ictiraafto, qalbigaagu qiro oo qalbigu arko oo qalbigu aqoonsado. Markuu qalbigu aqoonsado kadibna carabkii waa inuu nicmadii qiro, ka shukriyo. Kadibna xubnihii waa inay nicmadii u isticmaalaan meeshii Allihii bixiye ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Markuu qalbigu ictiraafo nicmada, haddana ixsaankan lagu galay waa inaad ciddii kuu gashay aada u tiiriso. Yaa kuu galay nicmadan? Yaa ku siiyey ixsaankan? Yaa kuu galay? Allah keligii tabaaraka wa tacaala, isaga u tiiri. Marka wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, soo Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nicmo kastood haysataan iyo wax kastood tihiinba xagga Allay ka timi tabaaraka wa tacaala. Marka inaad Ilaahay u tiiriso, muncimkii xaqiiqiga ahaa inaad u tiiriso, xataa haddii khalqiga qaar ka mida ay wax ku taraan oo gacan kugu leeyihiin, Ilaahay baa kuu soo sakhiray, waa la soo diray, horay baa loo qorsheeyey, waa qadarnaayeen, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kuugu soo dhiibay. Addoonku waxa waa la soo diray. Sidaas daraaddeed yacni muncimka xaqiiqiga, muxsinka, ixsaanka iyo samafalka kuu galay xaqiiqa ahaan waa Allah tabaaraka wa tacaala. Inaad marka ixsaankan ama addoon ha lagugu soo dhiibo ama si toosaba Ilaahay ha kuu siiyo tabaaraka wa tacaala, ixsaankan cidda xaqiiqatan bixisay inaad ku aqoonsato ood u aqoonsato, oodan meelo kaleta la aadin, oo aadan muxuu ahaayey addoommo kale u tiirinin, oo aadan dhihin muxuu ahaayey ama geed baa isiiyey, ama dhagax baa isiiyey, ama ruux dhintay baa isiiyey, ama malag baa isiiyey. Kullu daalika waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisii oo dhinac kale aada u leexisay waay. Marka inaad ictiqaadiso ixsaankani xagga Alluu ka yimid tabaaraka wa tacaala. Ixsaankaasi markaa sidaa u ictiqaadiso kadib waxaa ku xiga in aad fahanto ama aynu fahanno adiga ixsaankan Ilaahay kuu galay, xoolahan uu ku siiyey, caqligan uu ku siiyey, carruurtan uu ku siiyey, dowr intee leeg baad ku leedahay?
Inaad hesho kaalinteed kaga jirtaa, kaalintaad kaga jirtaa ay waxa weeye inaad fahantaad u baahan tahay Allah tabaaraka wa tacaala ayaa horay u qaray, qadaray oo qorsheeyey inaad hesho. Sidaa inaad u hesho way qornayd. Sida nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamay, samaawaadka iyo dhulalka intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano ayaa wax walba qornaayeen oo wax walba la qoondeeyey. Mar kale uurka hooyada adoo ku jiro janiin ah oo uur jiif ah ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uur abuurkaagu markuu dhammaystirmay baa malag la soo diray. Malaggii waxaa la yidhi afar shay qor. Afar shay buu qoray. Wuxuu qoray kow, wax alla waxaad samayn lahayd waa la qoray. Intaad nooshahay wax alla waxaad samaynayseed ku dhaqaaqi doonto iyo falkaaga iyo ficilkaaga iyo qowlkaaga waa la qoray. Qor baa la yidhi. Waxaa kaloo malagga la amray inuu qoro risiqaaga, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad kasbanayso, xoolahaaga, waxaad helayso, kulli waa la qoray. Waxaa kaloo la qoray ajashaada, inteed noolaan doontaa, imise sano, kulli waa qoranta. Waxaa la qoray oo malagu qoray inaad ahlu naar tahay iyo inaad ahlu janno tahay, inaad geli doontaa mise khaatumadaadaa xumaan doonto, naar baad geli doontaa, way qoran tahay. Sidaas daraaddeed wax waa qoran yihiin oo aad tidhaahdo waxani Ilaahay baa bixiyey, xooggaygana kuma imaanin, xeelatay ana kuma imaanin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, alle keliya ayaa bixiyey ee idinku dowrkaad ku leedihiini waa uun sabab. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen, culimada qaarkoodna ay taxsiinayaan sida Ibnu Xajar iyo ducooyinkii waxaa ka mid ahaa subaxdii iyo galabtii ruux markuu waagu baryo hadduu ducadan ku ducaysto, allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukru faqad addaa shukra dalika alyowm buu nabigu sal lla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo yidhaahda, ilaahow wax kasta oo nicmo ah oo saaka aan haysto oo waagu iigu baryey, ama makhluuqaadkaaga mid ka mida uu haysto waagu ugu baryay isagoo haysto, xaggaaga unbuu ka ahaaday, adiga keligaa, minka waxdak, adiga keligaa xaggaaguu ka ahaaday, cid kula wadaagtana ma jirto, cid kaloo bixinta kula wadaagtay ama kula bixisay ma jirto. Adigaa ku mahadsan, adigaa shukri leh, adigaa ku ammaanan. Intaa ruuxii yidhaahda markuu waagu u baryo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maalinkaa isagaa shukrigii laga rabay wuu gutay, maalinkaa shukrigii laga rabay waa gutay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni ujeeddadu waxa weeye addoonku inuu yacni wax kas wixii Ilaahay u tiiriyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waxan bixiyey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii la yidhaahdo xoolahan maadaa iska leh, carruurtan maadaa leh, maye melihii waan dambaaba bay dhahaan, melihiye waan dambaabaa. Yacni waxay iska ilaalinayaan inay yidhaahdaan waxaan anigaa iska leh, waana wax fiican, waa ammaano agtaada taallo lagugu ammaanaystay, laakiin asalkeeda Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa ku leh, Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala kuu dhiibtay. Waa kii Umu Sulaym radia allahu tacaala canha markii wiilkeedii jiraday, odaygeedii oo maqan, wiilkii jirkuga wuu xanuunsanayay, marka intuu maqnaa baa wiilkii naf baxay. Markuu gurigii yimid buu wuxuu ku yidhi wiilkiiseeya hadduu ugu fiican yahay bay tiri, waa xasilay. Isagu wuxuu u qaatay wuu xasilay, wiilkii wuu caafimaaday, ogaa Ilaahay naxariis buu siiyo, wuu roon yahay. Wiilkii waa dhintay. Waxay tidhi cashadeedii bay u keentay. Markay cashadii u keentay uu casheeyey, yo iyadiina isu diyaarisay, hawshiisii buu qabsaday. Markuu cashadiisii cunay, xaaskiisiina barakeeyey, ayay marka waxay ku tidhi wiilkii waa dhintay aas. Waxay uga hormarisay, waxay ku tidhi Abudalxow, ka warran haddii cid ammaano kuu dhiibato oo ammaanadiisi kaa ceshato, De iyadaa lahayd buu yidhi. Cid haddii ammaano kuu dhibato kaa ceshato, soo iyadu markii hore ma lahayn? Haa, iyadaa lahayd. De hadday kaa ceshato waa gar wey. Bas waxay tidhi wiilkii allihii inagu ammaanaystay baa ceshaday, ka caas bay ku tiri. Ma war baa yaal? Wuxuu ku yidhi naa intaan muxuu ahay mashaqoobin, maxaa iigu sheegi weye? Ila ninkii waa janaaboobay, yaa maxaa iigu sheegi weye? Bal gabadhaa iimaankeeda u fiirso. Yacni waxa weeye wiilkan Ilaahay baa keenay, Ilaahaygii keenay baana la noqday. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay gabadhiisii Zaynab ku tidhi, farriin bay usoo fartay, waxay tidhi ha noo yimaado rasuulka sal alla alay wasalam, ilmo yaroo dhashay baa xanuunsanaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Alla wuxuu bixiyey isagaa iskale, wuxuu qaatana isagaa iskale, ee ha sabirto. Shalay isagaa ku siiyey, maantana isagaa kaa qaatay, berrina inuu mid kale ku siiyaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed addoonku dowrka uu ku leeyahay waa dowr yar. Waa ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegay kamaa fi saxiixayn, wuxuu inoo sheegay nabigu sal alla alay waslam kelimada laa xawla walaa quwata ila billah inay tahay kanzun min kunuusi iljanna. Jannada kaydadkeeda waaweyn waxaa ka mid a kelimadaas laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaheedu muxuu yahay? Addoonkiibaa wuxuu iska fogeynayaa xoogkiisa inuu wax ku keenay iyo xeelatiisa inuu wax ku keenay. Yaa ilaa inaad noo kaalmayso mooyaane, ood adiga kaalmadaada aan wax ku hella mooye, xoogkaanna ah oo madax bannaanna wax kuma keeni karno, xeelataanna ah oo madax bannaanna wax kuma keeni karno, laakiin xoogganagu wuxuu u baahan yahay inaad kaalmayso, soo ma? Saasaan wax ku heli karnaa. Xeeladannaduna waxay u baahan tahay in Ilaahay kaalmeeyo sidaa ay wax ku gaadho, laakiin xoog madax bannaan oo makhluuq leeyahay wax ma gaadhi karo, xeelad madax bannaanna wax kuma keeni karaysa. Sidaas daraaddeed addoonku waa inuu ogaado oo caqiid yacni wax weeye rumeeyo oo qalbigiisa ay ku xasisho, yaqiiniyo waxani waa wax Rabbi tabaaraka wa tacaala keenay mooye, aqoontaa a kuma imaanin, xooggaaga kuma imaanin, kartitaa a kuma imaanin, dadaalkaa a kuma imaanin. Waxan waa sabab. Sababkana in Ilaahay natiijada ku siiyo oo bixiyo isagay la jirtaa, inuu kuu diidana waa dhici karta, inuu ku siina waa dhici karta. Innamaa hiya asbaab. Innaga waxaa layna faray uun asbaabtii inaan la nimaadno. Asbaabta waa amrannahay oo inaynu wax walba Ilaahay sabab buu u yeelay aan jidkiisii u marnoon raadinno si aan adduunyadan u camirno. Carruur baan dhali rabnaa, waa inaan reer guursanno, waa inaad xaaskiis aragtaan, waa in sidaa aad ilmo ku hesho. Laakiin inaad xaas guursatay ood guri dhisatay ood reer la aqal gashay ood xaaskiis aragteen, taa macnaheedu ma waxa weye ilmaad helaysaa? Ma laazim baa inaad ilmo hesho? Maya. Sababkii unbaad adigu la timid, laakiin sababkaasi in midhihii Ilaahay ku siiyo, ujeeddadaadii lagu siiyo, Ilahay bay ku xidhantay. Inuu kuu diidana waa dhici karta, inuu ku siiyana waa dhici karaysa. Waxaa lagu yidhi shaqayso, kasbo, xamaalo, wax soo saaro, tabco, bini aadamka ka kaaftoon, ha baryootamin, ha shaxaatamin, gacanta ha hoorsanin, kaaftoon baa la yidhi. Beer falo, yaa bir garaac, ganacsi gal, yaa wax soo saaro, keen wax keen baa lagu yidhi. Laakiin inaad orodo ood shaqo gashood subaxdii kalahdo oo dukaan furato oo muxuu ahaayey, macnaheedu waxa weye ma inaad xoolo helaysaa iyay ka dhigan tahay? Inaad taajir noqonaysa may ka dhigan tahay? Maya. Dadaalkaad la imaan, laakiin dadaalkaasi inaad natiijadiisa heshaa Ilahay bay ku xidhan tahay. Inay Ilaahay ku xidhan tahay waxaad ku garanaysaa, laba nin baa ganacsi wada gelaya. Nin waa nin brofesor ah, 30 sano, dhowr iyo 20 sano baa wuxuu dhiganayay cilmiga dhaqaalaha, sida dhaqaalaha lagu keeno ayuu baranayay. Midina weligiiba xaraf ma soo dhiganine, baadiyuuba ka yimid, siduu xoole u raacayo tuuluu ka yimid, Cape Town buu yimid, shaqu meeshaa ka bilaabay. Labadii nin dukaan bay isla furteen, mid xagguu ka furtay, midna xagguu ka furtay. Waa brofesoorkii dhowr iyo 20 sano jaamacad soo dhiganay, cilmiga dhaqaalaha baranayay, iyo nin tuulo ka yimidoo aan xataa weligii allii xaraf aan xariiqin.
Laba dukaan baa la isla furtay. Waxaad arkaysaa kii reer baadiyaha ahaa bug buu i tiri, way u qaracday. Wax yar kadib isagoo baashii kale rogila baad arkay. Brofesoorkii timuhu ka buubeen siduu cilmiga dhaqaalaha u akhrisanahayeyna laba way isugu xidhmilaada. Warsoo wax jira maa? Kii aqoonta lahaa waxba waa u guntami la'yihiin, kii kaleete waxba aan garanayninna baasha waa isugu hagaagtay. Sababtu maxaa waaye? Ya sababtu waxa wax awooddeenna ka baxsan waay, waa wax inaga baxsan, awooddeenna ka baxsan waay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa lagaa maarmaanaya inaan fahanna annaga dowr intee leeg baan ku leenahay shayga. Kamaa axsana allahu ilayka, waxan waa ixsaan rabbi waay, waa ixsaan rabbi waay tabaaraka wa tacaala. Qodobkaasi marka waa qodob caqiidadeenna asaasiga ka mid ah oo marmarka qaarkood laga yaabo inay bus iyo boodh iyo wax inaga yaro fuuro, inaga daxalaysato, laakiin asalka ruuxa muslimka waa rumaysan yahay wax kasta Ilaahay baa bixiya, wixii aan waayana Allaa diiday. Intaasi waa mabda aynu rumaysannahay. Marmarka qaarkood buu laakiin waxoogaa inaga yaro daciifaya. Arrinta labaad ee xigta waxay tahay inaynu fahanno waxa laysa siinayaay, xikmadda laysu siinayo maxay tahay? Ma hiya alxikma min waraa'i alictaa waalmanc? Kan Ilaahay siiyey iyo kan Ilaahay u diiday xikmadda ku jirta maxay tahay? Waa arrin muhim. Adduunkan markaynu joogno, qaybinta Ilaahay wax qaybinayo waxay ku salaysan tahay imtixaan, waa ibtilaa. Kuma salaysna jacaylna, kuma salaysna nacaybna, kuma salaysna. Miduu jecel yahayna wuu u diidi, miduu necab yahayna wuu siin. Walcaksu saxiix. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aakharo iyo sababta lagu gaadho diinta iyo iimaanka ah ayuu ku saleeyey jacayl. Dadka uu jecel yahay basuu siiyaa. Diinta iyo aakhare iyo jannadeeda dadkuu jecel yahay basuu siiyaa. Amaa adduunyada iyo wixii ku saabsan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduu necab yahay. Muxuu siinayaa? Saayadda Qur-aanka Ilahay ku tilmaamay: kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kan gaalkaana waa siinaynaa, kan muslim mu'minkana waa siinaynaa. Adduunkan siismadiisa laysuma diidin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxa weeyaan waa imtixaan. Kan la qadiyeyna waa imtixaanaya, kan la siiyeyna waa imtixaanaya. Ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahayna siismadan adduunyada waa uun imtixaankaas waa. Qur-aanka Rab meelo ka midu inoogu tilmaamay: fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Kala. Insaanka waa la yidhi tabaaraka wa tacaala markuu Alla imtixaano, meesha laga bilaabo fiirso, markuu Rabbigii imtixaano oo uu karaameeyo oo u nimceeyo, yaa caafimaad buu siiyey, caqli buu siiyey, cilmi buu siiyey, xooluu siiyey, carruur buu siiyey, waa u nimceeyey. Ma jacayl bay ku tusaysa? Maya. Idaa mabtalaahu waay, waa imtixaanaya. Isaguse see buu u qaatay? Aadamihii see buu u fahmay isagu? Fayaquulu Rabbii akraman, si kale uu fahmay. Ujeeddadii Rabbi muusan fahmina, wuxuu u fahmay in la karaameeyo, la doortay. Rabbii, Rabbigay baa akramanii, i karaameeyey, waan maamuusna, nin la maamuusay oo la jeclaadaana ya, maadaama xoolahan lay siiyey oo cilmigan lay siiyo, caqligan lay siiyo, addoommo fara badan layga fadilay, Allah i doortay buu meesha la taagan yahay. Mid kale markuu Alla imtixaano, risiqana uu ku cidhiidhiyo, isaguna wuxuu leeyahy Rabbi baa i ihaanaystay. Isagana maxaa la yidhi? Waa imtixaan. Idaa mabtalaahu, labadaba waxaa la yidhi waa ibtilaa. Kan lagu cidhiidhiyeyna waa ibtilaa, laakiin wuxuu u qaatay in la nacay oo la ihaanaystay. Kan lagu loo waasiciyeyna ee wax badan la siiyeyna waa imtixaan, laakiin wuxuu u qaatay doorasho iyo jacayl buu u qaatay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: kallaa, saas maaha.
Kanna nicitaan la nicay looma qadinin, kanna siismada la siiyey looma siinin jacayl iyo doorasho daraaddeed. Ee masaladu waa imtixaan iyo ibtilaa. Kan la siiyeyna waxaa la fiirinayaa ma shukrinayaa, kan laga qadiyeyna waa la fiirinayaa ma sabrayaa. Muhiimaddu intaas waa inaad marka fahanto wey oo aynan mas'aladu kugu qaadin sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Qaaruun oo kale. Qaaruun sidaan hadda soo maraynay oo kaleeto, markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax siiyey oo xoolo siiyey, faham khaldan buu ka qaatay. Weliba markii la baraarujiyey wuxuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Aayad kaluu Rabbi ku tilmaamay inuu dhaqankaasi dhaqanka bini aadamka yahay. Dhaqanka bini aadamka, faidaa massa alinsaana durun dacaana huma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin bal hiya fitna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Insaanka bini aadamka markay dhibaata taabato waa noo dhawaaqanaya. Wax yar markuu jirrado waxaa badanaya qayladiisa, dhawaaqiisa, baryadiisa, gacmuhu taaganaya. Xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduu gaal yahay, Ilahay buu gacmaha u taaganaya, waa baryaya. Markii inta dhibkii laga qaado nicmo aan siina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markii nicmo la siiyo, nicmadii Ilaahaygii siiyey ku aqoonsan maayo, wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa la ii siiyey ogaansho uu Alla og yahay inaan mudnahay oo aan istaahilo, waan istaahilaa, ruuxeedii baan ahay, waan shaqaystay, caqligeedii baan leeyahay, aqoonteedii baan leeyahay, dadaal baan ku keenay, ciyaar ciyaar kuma imaanin. Warkaasuu gelaya. Ya war Ilaahay baa ku siiyey, miskiin baa tahay, shalayna maada haynin, Rabbi baa tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Fahamkaasoo dhan baa ka lumaya. Arrintaasi marka waa arrin bini aadamka khaladaad badan uu ku galo waay. Waxaa ka mid a inaad ogaato waxaan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala inuu kuu siiyey asbaabta imtixaanaadka. Waxaa ka mid a inuu kuu siiyey, waxaa lagu fiirinayaa bal kan laga qadiyey inaad ixsaan u samaysood wax ka tarta iyo in kale. Kan adigu adiga waa imtixaananta, isaguna waa imtixaanaya, waadna isku imtixaanantihiin. Waxaa loo qadiyey adaa lagu fiirinaya, kan la siiyey baa la fiirinaya. Xadiid nabigeenna sal alla alay wasalam xasana, Tabaraani iyo Abu Nucaym ay soo saareen, ayaa nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam ina lilahi aqwaaman yakhtasuhum binnicami limanaafic alcibaad. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada qaar ka mid a oo uu ku khaas yeelay nicmooyinkiisa. Mid cilmi baa lagu khaas yeelay, qaar addoommada ka mid a aqoon baa la siiyey, aqoon maadiya ha noqoto, aqoon diiniya ha noqoto, aqoon baa la siiyey, waa nicmo khaas. Qaar Ilaahay xoog buu siiyey iyo caafimaad, qaar Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo garasho iyo muxuu ahaayey garaad waafi ah, qaar Ilaahay wuxuu siiyey xooluu siiyey, qaarba waxbuu siiyey. Nicamkaasi addoommadii kale aan la siinin adiga lagugu khaas yeelay, waxaa laguu siiyey limanaafic alcibaad, inaad addoommada ku anfacdo. Kuwan laga qadiyey inaad siiso ayaa laguu siiyey. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam wayuqiruhaa fiihim maa badaluuha, nicmadaasi lagu khaas yeelay inta ay kuwa aan la siinin wax ka siinayaan waa loo daynayaa, intay meesheedii marinayaan oy kuwan uga naxariisanayaan oo ixsaan ka samaynayaan waa loo daynaya, waa loo siyaadinaya. Fa idaa manacuuhaa nasacahaa minhum, markay nicmadii Ilaahay siiyey ay reebtaan oy addoommadii ka ceshadaan oy gadaal marsadaan, yaa oy kuwii kaloo gaajaysan oo rafaadsan iridaha ka xidhaan oy u nixi waayaan oo u naxariisan waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana waa ka siibaya, waa ka qaadayaa, qolo kalaa haddana lagu wareejinaya, qoladaasaa haddana lagu fiirinaya bal waxay sameeyaan. Kuwaasaa haddana hadday ka shukriyaan oo addoommada Ilaahay ixsaan uga sameeyaanna waa loo dayn, hadday iyaguna ismahadiyaanna iyagana waa laga qaadi, qolo kalaa lagu wareejinaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi marka soomada arkin dad qoysas iyo dad milyaneero ahaa ayaa 20 sano ka hor xoolo badaan haystay oo maanta caydh ah. Soo maa Soomaaliya waagii dawladdu dhisnay Raggii magacownaaye hebel iyo hebel la dhihi jirayee waddanka ugu dhaqaalo badnaa aawe, ha dhaqaalahoodii aawe. Kenya markaad timaado Soomaalideeda rag baa ugu magac dheeraa, ugu dhaqaalo badnaa, intoodii badnaa maanta waa caydh. Kuwa aan la aqoonin oo waaga kuwaasi ay lacagta badan haysteen aan shilin haysan ayaa booskoodii soo buuxiyey. Kuwiina meesha waa ka baxeen, kuwanina qolo kaley ku wareejin doonaa, waa laga qaadi, qolo kale lagu wareejinaa. Waxaan waa hawl Ilaahay wareejinayo wey. Sababtu maxay tahay? Kaas ay maalinkaa gacantiisa ku jirto hadduu jidkeedii garan waayo oo ixsaan ka samayn waayo oo uu is yidhaahda adaa iska leh oo ismahadiyo, waxaa ku soo socota in laga wareejiyo. See looga wareejin doonaa? Ilaahay bay u taallaa. Dariiqadee Ilaahay bay u taallaa, laakiin waa laga wareejinaya. Sidaas daraaddeed baa wax laga maarmaana inaan fahanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ixsaanka uu kuu galay. Waxan aada hayso waa ixsaan alle. Axsin kamaa axsana allahu ilayk. Fahan marka ixsaan alle baad wax ku haysataa, Allah kuu samafalay, gacan kuma lihid, abaal kuma lihid, awood kuma lihid, xeelad kuma lihid, Ilaahay baa ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Aqoonso marka Ilaahay baa ku siiyey. Intaa markaad aqoonsato maxaa ka dhalanaya? Marka waxaa ka dhalanaya axsin. Ya waxaa ka dhalanaya addoommada ixsaan u sameeye. Adigaba ixsaan baa laguu sameeye, adoo baahan baa lagu siiyey, dadka baahan sii. Adoo dhiban baa dhibkii lagaa saaray, dadka dhibaatada ka saar. Allah baa kuu naxariistay, inta dhiban u naxariiso. Adoo caydhaa Ilaahay xoolo ku siiyey, kan miskiinkeen waxba haysanin ha guulguulin, ha canaananin. Ya wax sii, waxaad heli karta sii, u dabac. Laanna shalayba adiguba saasaad ahayd, shalayba saas ahayd. Ilahay baa ixsaan kuu sameeyey. Ixsaanka uu kuu sameeyey maxaa ka dhalanaya? Ad inaad adiguna ixsaan samayso. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayka. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka wax kuugu daynaya. Marka midho weyn ka dhalanaya, ixsaankaa ka dhalanaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Sideedaba ixsaan abaalkiisu waa ixsaan. Wanaag haddii lagu galo abaalkiisu waa wanaag. Wanaaggii Ilaahay kuu galay abaalkiisu waa inaad addoommada abaal u gasho oo aad addoommada wanaag u samayso. Ninka la yidhahdo Moxamed ibni Cali ibni Xanafiya, Cali bn Abi Taalib wiilkiisii buu ahaa, ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yani sanad xasana waxaa ku yimid adabulmufradka Bukhaari caleyh raxmatullah. Aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi aayadda hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wuxuu yidhi musajalatun lilbari waalfaajir. Aayaddaasi dadka mu'miniinta keliya khaas kuma ahee, waxay u timid oo loogu talagalay ruuxa xun iyo ruuxa fiicanba. Ruuxa baariga ah hadduu ixsaan sameeyo, haddii ixsaan loo sameeyo waa inuu ixsaan sameeyo. Xataa ruuxa faajirka ah, gaalka, diinlaawaha, ya ruuxa caasiga, hadduu ixsaan sameeyo ixsaankaa abaalkiisa waa ixsaan. Ha hal jazaau lixsaani ila alixsaan waay. Marka ixsaanka Ilaahay kuu galay, wanaagga uu kuu galay, muhiimadiisu waxa waa inaad wanaag samayso. Mar walba fiiri maxaad ahaan jirtay, ya maxaad ahaan jirtay, maxaad soo martay, maxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa mudan yahay, muxuu Ilaahay kuu galay. Inahaas markaad fiiriso, maadigaagii aad soo martayna fiiriso, Rabbi xaggiisana aad fiirisiyo ixsaanka uu kuu galay, kan maanta baahan ee u baahan ixsaankaaga u baahanna aad fiiriso, halkaa waxaa ka dhalanaysa inuu qalbigaagu u dabco oo aad markaa u naxariisato ood ixsaan u samayso ood gacanta u furto, ood gacanta u furto oo aadan muxuu ahaayey waxaad heli karta aadan ka hagranin. Addoonku mar walba waa inuu arrintaa fiiriyo. Allah ixsaan kuu sameeyey, aduuna ixsaan sameeyey. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa waa kii qiso noocaas oo kale ay ku dhacday, qisadii dheeraydee been abuuradkii lagu sameeyey nabigeenna sal alla alay wasalam gurigiisa iyo xaaskiisa, oo dhacda ay axaadiistu ka warrantay bay ahayd.
Qur-aan badanna sababteeda kusoo dego, Suuratu Nuur bilowgeeda dhowr iyo toban aayadood oo Suuratu Nuur bilowgeeda kusoo degay, oo munaafiqiin baa Nabiga sal lla alay slam xaaskiisa ku been abuurtay Caaisha, oo waxay yidhaahdeen xumaan bay samaysay, zinay samaysay, walciyaadu billah. Dhacdada iyada ah munaafiqiin baa abuuray, laakiin dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtay, Soomaalidu yidhaahdaan. Markay munaafiqiintii abuureen, dad badanoo iska fiicnaayoo mu'miniina wixii intay run u qaateen bay faafiyeen. Warkii baa laysu dhidhiibay, magaaladu ku faafay. Dadkii warkaasi ka qayb qaatay faafintiisa waxaa ka mid ahaa nin Abubakar ay qaraabo ahaayeen, isaguna uu markaa Abubakar baaba gacanta ku hayay oo jilayay, isagaa masruufayay, qaraabana way ahaayeen. Misdax baa la dhihi jiray. Ninkii noocaa ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markuu ka qayb qaatay been abuuradkii iyo ifkigii iyo khaladkii Caaisha iyo guriga nebiga laga galay sal alla alay wasalam, ayuu Abubakar wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, maanta kadib inaanan wax nafaqaa siinin, biil dambe iyo masruuf dambe iyo xoolo kay oo dambe qaadan maayo, waa ka dhaartay, dib dambe wax u siin maayo. Maxaa yeelay haddii uu tixgelin waayo nebiga sal alla alay waslam iyo gurigiisi, waxay ahayd inuu tixgeliyo qaraabanimada iyo gabadhan taato inay tahay ehelkiisi inay tahay. Hadduu taa tixgelin waayena waa inuu tixgeliyahay gacanta lagu leeyahay iyo muxuu ahay masruufkan la masruufaya reerkiibuuba ka tirsan yahayba. Abubakar marka waa xanaaqay, dib dambe ninkaasi wax kay heli maayo, waa ka dhaartay. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu soo dejiyey aayadihii qisada kusoo degay qaar ka mid ah. Waxay ka hadleen marka Abubakar bay la hadleen. Qaanuun guud baa la jeeday, laakiin Abubakar baa si gooniya arrinta ugu socotay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Yayna dhaaranin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa Ilaahay sadka dheeraadkaa uu siiyey oo addoommada wax la dheer ya xoolahana uu waasiciyey oo xoolo waasac haysta, addoommada intooda kalena wax la dheer, kuwaasi yaynan dhaaranin in ay qaraabadooda wax siiyaan, yayna ka dhaaranin masaakiinta inay wax siiyaan, yayna ka dhaaranin mu'miniinta Ilaahay dartii usoo hijrooday oo dhulkoodii iyo deegaamadoodii iyo qaraabadoodii iyo xoolahoodii Ilaahay dartii uga soo tegay oo magaalada ku nool, kuwaa inay wax siiyaan yayna ka dhaaranin. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wixii dhacayna walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyeen wixii dhacay, ha ka jeedsadeen, indhaha ha ka laabeen, yayna ka tacsi qaadanin. Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala ka dambaysiiyey: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, war sooma jeclidin in Ilaahay idiin dambi dhaafo? Ya meesha maxaa ujeedadu maxay tahay? Waa la ishaarayaa, waxaa la ishaarayaa adiga addoonka ah markii dembi lagaa galo, khalad lagaa galo, khaladka lagaa galay garuusan maysid. Ruux baa khalad kaa galay, ma garuusanaysid, waad xanaaqi, yaa waad dhibaatoon, waad rafaadi, ma xamili kartid. Kadib waxaad ka dhalay inaad ruuxii meesha ugu dambaysa ugu istaagto, inaad muxuu ahaay tasarufaad aan caadi ahayn ku tasarufto. Adiga Rabbiga tabaaraka wa tacaala maalinkiiba imise dembi baad ka gashaa? Allihii ku abuurtay, gacanta kugu haya, ku maamulaya, ku irsaaqa, nafta ku geliyey, ya wax walba isagu ku siiyey, maalinkii imise dembi baad ka gashaa? Tiro male soo maa? Haddana maca daalika inuu kuu dhaafaad rabtaa. Allah dembi ka gashay inuu kuu dhaafaad rabtaaye, adigana waxaa la rabaa addoommadu markay khalad kaa galaan iska cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waa midda labaadee, addoommada markaad iska saamaxdaan oo khaladaadkooda iska cafidaan, waxaa ka dhalanaya adigana in Ilahay ku cafiyo oo Rabbi ku saamaxo tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasi markay soo degtay, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa, saxaabada Abubakar iyo raggii akhyaarta waxay ahaan jireen hadday go-aan qaataan oo go-aankii markaaba qur-aan soo dego ama nebigu wax ka yidhaahdo.
Markaaba waa istaagi jireen, waa ka noqon jireen. Abubakar markay aayaddaasi soo degtay wuxuu yidhi, wallaahi innii uxibu an yakfira allahu lii. Arrintu marba hadday ku xidhan tahay Ilaahay dembi dhaafkiisa, ma jeceshihiin haddii la yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay waa jeclahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Farajaca ilaa Mistax binnafaqati xataa alatii kaana yunfiqu calayha. Nafaqadii iyo biilkii uu siin jiray Mistax wuu ku soo celiyey, dib buu ugu bilaabay ilaa uu yidhaahdo markii dambe, wallaahi laa ansacuha minhu abadan, weligay dib dambe xataa uga goyn maayo, dib dambe uga goyn maayo, saas abadi baan u wadi doonaa buu yidhi. Sababtu maxay tahay marka? Leanna wax weeyaan Abubakar Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xusuusiyey oo la tusay, Abubakarow Ilaahay dembi dhaafkiisa qaado, wixii dhacay halmaan. Waa midda labaade, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baad adigaba u baahan tahay inuu kuu dembi dhaafo, khaladaadkaaga kuu dhaafo, adigana khaladaadka addoommada dhaaf. Fiiri marka adiga xaaladaada. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, nebiga saxaabadiisa ka mid ahaa, koox saxaabada ka mid oo socota ayaa hadda ka hor waxaa dhacay, waxay soo mareen meel ayna ka filaynin ruux mu'minaba, ruux muslima inuu joogaba ayna ka filaynin, ayaa waxay ku soo baxeen nin xayn adhiya haysta, nin reebaadiya oo xayn yaroo adhiya la jooga. Ninkii markay ku soo baxeen ayuu salaamay marka, assalaamu calaykum. Nimankii waxay iska dhaadhiciyeen, wuxuu idiin salaamayaa ma taqaanaan, haa waa gaal eh, laakiin wuxuu inoo salaamayaa inaan lafihiisa iyo xoolihiisa u badbaadinno. Salaantiisa wax mayna ka soo qaateen, xoolihii bay ka qaateen, xayntii adhiga bay ka qaateen, gaal ahaan bay ula dhaqmeen. Allah tabaaraka wa tacaala markii qisadii rasuulka ay soo gaadhay sal alla alay wasalam, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay khaladaadee dhacaa, waxyigu intuu degayo qur-aanku degahayay, ilaan Ilaahay baa ka warhaya soo maha, waa la baraarujinaya. Aayaddanaa soo degtay marka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ya haya facinda allahi maghaanimu kaiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. War dadkii mu'miniinta ahayow, markaad dhulka ku safartaan ood socoto tihiin, arrimaha iska hubsada. Nin salaan idiin soo riday oo assalaamu calaykum idin yidhina, yaa salaantiisa ha diidina, ha dhihina dana kaluu leeyahay, ha dhihina xoolihiisa iyo naftiisuu ku ilaashanayay, idinkoo ujeeddadiinnu ay tahay inaad xoolaha ka qaadataan. Tabtaquuna xoogaagaa xoolaha baad u socotaa. Sidii loo wadaa waxaa lagu yidhi kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Sidaa uu hadda yahay ninkan aad disheen aad xoolihiisa qaadateen, sidaas uu hadda yahay baad ahaan jirteen. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa laba mid, ama hadda waa ruux muslim uu ahaa, nin muslim ah oo meel qurbaa iska jooga oo iimaankiisa iska qarsanaya. Marxalad waxaa idin soo martay idinkuba aad iimaanka qarsan jirteen, saas daraaddeed maxaad xoolihiisa u qaadanaysaan oo u dilaysaan? Kadalika kuntum min qablu. Ujeeddadu marka waxa weeye kadalika kuntum min qablu, haddaad ruux baahan oo gaajaysan oo ixsaankaaga iyo gacantaada u baahan yaa aad gacanta ka laabato, waxaad xusuusataa kadalika kunta min qablu, sidaasoo kalead ahayd, xaaladdanoo kalead ahaan jirtay, caydh baad ahaan jirtay, miskiin baad ahaan jirtay, dad baad dul saarnaan jirtay. Yaa xataa haddaad reer taajiriina ku soo kortay, adoo miskiin ah oo caanaha laguu kululeeyo oo saxaradiiyo kaayada lagaa qaado oon waxba ahayn, caano iyo dabna aan kala fahansanayn baad soo martay. Maadaama xaalad noocan oo kale aad soo martay, baahi aad soo martay, bini aadanka baahan waa inaad garato. Waa ixsaankaagu marka iyo gacantaadu waa inay dadka u furnaato oo aad khalqiga ixsaan u samayso. Warka gabagabadiisu waxa way walaalayaal, yaani waxa weeyaan waa axsin kamaa axsana allahu ilayka, Allah tabaaraka wa tacaala ixsaanka uu inoo sameeyey waa inaynu inaguna khalqiga u samayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saasuu addoommada ku jeclaan, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, dadka ixsaankiiyo wanaagga sameeya Ilahay waa jecelyahay. Allah tabaaraka wa tacaala abaalgud buu siinayaayo, gacantaadu markay furan tahay oo cilmigaagu furan yahay oo xooggaagu furan yahay oo caqligaagu furan yahay oo wixii Ilaahay kugu fadilay addoommada aad wax ka siinayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu daynaya, waa kuu siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum waay, wixii waa siyaadayaan waana barakoobayaan. Cimrigaagii waa barakoobi, caqligaagii markaad muxuu ahay ugu adeegto ummadda waa kuu barakoobayaa, xoolahaagii waa barakoobayaan, wixii aad haysatay waa kuu barakoobayaan, wahaakadaa Ilaahay waa kuu barakaynaya waana kuu siyaadinaya. Waa qodobka labaadee abaalgud weyn buu jannadii aakhare kugu siinayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka kale ee Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu ixsaan u sameeyo, ixsaankii inuu ka arkuu jecel yahay, ixsaankii inuu ka arkuu jecel yahay. Waa ka Qur-aanka Kariimka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, ruuxa sidiisaba badbaadadiisu waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxan inuu xumaan ka ilaaliyey oo Ilaahay doortay oo u wanaagsan yahay. Waxaa lagu gartaa inuu Ilaahay nafta bakhaylnimadeeda ka ilaaliyo. Laba meelood baa Qur-aanka Kariimka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii naftiisa lexjecladeeda bakhaylnimadeeda Ilaahay ka ilaaliyo, ilaa nafta bakhaylnimadu naftay ka socotahay, naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxii Ilaahay ka ilaaliyo kuwaasaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Macnaha maxaa laga fahmayaa? Ruuxii bakhaylnimo lagu ibtileeyo ya oo naxariis darro lagu ibtileeyo oo gacan adayg lagu ibtileeyo waa khasaaray. Maxaa yeelay nolosha siday dadka kale u nool yihiinna waa isaga noolaanayaa, wax badan u kordhi maayo. Waa midka xigtee waxan uu ceshanayo ee uu khalqiga u diidan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku ibtilaynaya. Meel kale unbaa looga imaan, cid kaleeto unbaa lagu sallidi, xoolihii u degi maayaan. Hadday u degaan ama wixii Ilaahay siiyey ay u dhigmaanna wuu ka tegi, ummad kala calfan doonto, asagii bayna xisaabtu saaran tahay. Warka murtidiisu waxa weeye, axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Meelaha ugu dhow iyo jidadka ugu gaaban ee Ilaahay wuxuu kuu qoray risiqa lagu gaadhay ka mid tahay in gacantaadu furanto. Waa jid gaaban wey oo laga taajiro, lianna ballanqaad Ilaahay waay, waana ballanqaad Rasuulku ku dhaartay salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Addoonku mar kastoo ixsaankiisiiyo gacantiisu badato in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wixiisa u badinayo. Asmaa binti Abibakar baa nabigu wuxuu ku yuri sal lla lay slam, asmooy asmooy, bixi waa lagu siinay, anfiqii yunfaq calayki, sii waa lagu siine, laa tuucii fa yuuca calayki. Ya haddaad weelka uun ku ururisood weelayso adigana waa lagaa ceshan. Ya haddaad ceshato waa lagaa ceshan, haddaad siisana waa lagu siin, haddaad naxariisato waa lagu naxariisan. Ya irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Haddaad naxariisato waa lagu naxariisan, haddaad naxariis laawo tahayna lagu naxariisan maayo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waay kamaa tadiinu tudaan. Saad dhaqan ka dhigato unbaa Ilaahay adigana kugula dhaqmayaa. Sidaas daraaddeed wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka xoolaha keliya kuma saabsana. Ninkii Ilaahay aqoon siiyey ixsaan baa laga rabaa. Ninkii Ilaahay caqli iyo waayo aragnimo siiyey caqligiisa iyo waayo aragnimadiisaa la rabaa inuu ixsaan ka bixiyo. Ninkii Ilaahay qalin siiyey qalinkiisaa la rabaa inuu ixsaan ka bixiyo. Ruuxii Ilaahay xoog siiyo, awood siiyo, meeshii xoog u baahan xooggiisa inuu ixsaan ku sameeyaa la rabaa. Mawaahibta Rabbi ku siiyey way mid keliya maaha, maalka keliya maaha. Walow siyaaqa aayaddu ay ku timid maalka ay ku timid, haddana waa caam waay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala waxayna Allah inoo barakeeyo, dariiqa wanaagsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu hanuuniyo, innaga iyo xoolaheenna iyo hantideenna iyo carruurteenna iyo nafteenna iyo diinteenna ba Allah inoo xifdiyo. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. جزا الله خير شيخ خير الجزاء وبارك الله فيه، أحسن الله إليه.
Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Kelimaad runtii wa axsin kama axsana Allahu ilayk aad iyo aad muhiim ah weeyaan. Qof kasta oo ku noqdo xaaladiisa nololeedna darsigeeda waa arkaya isagoon cidna weydiinin. Intaynaan meel kala gaadhin, waddankan socotaan ku nahay, nin walbo inaga mid ah isagoo allahuma labeyk ka taagan buu waddanka yimid, waa la ogyahay. Nooligaa dhexda kaga soo go'ay. Nin baa saaka airportka markaan u soo socday ii sheekeynayay rafaadka. Hadda dhaqaalu haystaa, guryuu gatay uu isagu leeyahay. Airportku i keenay Johannesburg markaan ka soo baxayay. Wa bilmunaasaba maanan ogeyn sheekhu wuxuu ka hadli doono. Wuxuu ii sheegay rafaad dartii iyo kadeed inuu dhici gaadhay, yacni gaajo darteed, oo uu Tanzania ka noqday mar, oo Kenya lagu celiyey, oo uu kadeed adduunyo wixii la odhan jiray soo maray. Markii u dambaysana usoo tacabirayay waa yimid. Haddana baabuur weyn buu jiidayaa, guri isagu leeyahay, Islaam buu qabaa, carruur buu jiidaya. Waxaa laga yaabaa haddii waxoogaa lasoo weydiiyo inuu yidhahdo naga leexo oo gacanta fidiyo, ama uu yidhaahdo sida uu hadda sheekhu sheegayey, miyaana taqaanaa annaga xariifnimada iyo farsamada iyo kaartada iyo waxaan isku xixidhnay iyo howlaha. Marka Allah ina garansiiyo. Waxyaabaha ugu fiican ee lagu gartana waxaa ka mid ah wax kala ha samayna, dib uun isugu noqaado waaqicaagi meeshaad soo martay. Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijka berri haddii Ilahay yidhaahdo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan aynu qaadanno mas-uuliyaddaas. Dumarku sidan aynu u buuxno, kolley gadaal way joogaan hadda, way ina maqlayaan iyaguna, laakiin innaguna kulli way nagu wada xidhan yihiin. Marka siday inoogu xidhan yihiin masaajidka aan u keenna insha Allahu tacaala berri 4 saaco subaxnimo barnaamij baa jira haddii Alla ay dumarku leeyihiin. Haddii Ilahay yidhaahdo waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan in la gaadhsiiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa ku xiga salaada casar haddii Ilahay yidhaahdo, iyadana waxaa ka jiri doonta insha Allahu tacaala oo isla berri ah yowm alithnain muxaadaro kale insha Allahu tacaala oo nadwaa jiraysaa oo quluwiga iyo aathaartiisa xunxun mujtamaca ay ku leedahay. Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoorri baa ayaa qaadan doona insha Allahu tacaala bacda duhri baa taas. Sheekh Ramadaan soo tan barqankii ma dumarka iyo kuwa jiraan tan dambe casarka. Marka insha Allahu tacaala berri wixii kale ee soo ziyaada duhurkii ayaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Jadwalkana waa dhegan yahay, waa akhrisanaysaan. Waqtigii salaada ayaa la gaadhay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa culummada dhammaan. Salaada casar isla berri casarkii insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Umar wuxuu leeyahay muxaadaro isagana oo Cape Town ah haddii alla town centerka. Barnaamij baa kulle u diyaarsan. Wixii kale macluumaada intaa dheerna dib baan kasoo gudbin doonaa. Culummada meesha aan ku xanibnay waxoogaa sheekhu uu hadlayay oo waxoogaa markuu qofku gacmaha fidinaya nashaad buu helaa, laakiin qoladan kale meesha ku yara figaynayna raalli hadaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnay inaad daawataan. Jazakum Allahu khayran oo aragtaan berri insha Allahu tacaala. Allah yubaarik fiikum. Dhammaan miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Hada billahi tawfiiq, sali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.